Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena caawi ciyaaraha maxaa ka cusub. Waxaan diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyay suuqa Yurub, maadaama dabcan koox walba ay doonayso xidig muhiim gacanta inay kusoo dhigtay bisha Janaayo, sidoo kale qorshayaasha kala duwan. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa kooxda Juventus ayaa shaaca ka qaaday in toddobaadkan gudihiisa ay tijaabo caafimaad ka qaadi doonto ciyaaryahanka gacanta ay kusoo dhigtay Dejan Kulusevski, kaasi oo ay dabcan kasoo qaateen kooxda Atalanta. Inkastoo Parma amaha uu kula joogo, wiilkan tayada wanaagsan 19 jirka ee Swedishka wuxuu ku jiraa waqti fiican. Waxay Juventus dhigooda Atalanta kula heshiiyeen inay ku wareejiyaan 35 milyan oo euro oo kaash u bixin doonaan iyo 10 milyan ay gadaal ka bixin doonaan. Sidoo kaleeta Kulusevski waxaa lagu wadaa markii uu tijaabada caafimaad maro dib ugu laabto ama ahaan kooxda Parma, oo dabcan inta xilciyaareedkan ka dhiman Parma uu sii joogo, inkastoo macalin Maurizio Sarri midaas uu diidan yahay, uu doonayo ciyaaryahankan Janaayo inuu ka faa'iideysto. Marka la fiiriyo ciyaaryahan Kulusevski, Juventus wuxuu ku doortay mustaqbal wanaagsan inay u ballan qaadeen. Sidoo kaleeta mushaar ahaan waxay u siin doonaan sanadkii 2.5 milyan oo euro, gunooyin way u dheer yihiin, wuxuuna qalin ku dugay heshiis 5 sano iyo bar. Dhinaca kale, sheekooyinka suuqa ka jira waxaa kamid ah kooxda AC Milan waxay hoos u dhigeen qiimaha ay ku doonayaan ciyaaryahankooda Franck Yannick Kessie, waxayna markaa Milan shaaca ka qaadeen ciyaaryahankan Ivorian inay dhaafsan doonaan 25 milyan oo euro ama 28 milyan oo doolarka Mareykanka, sida Calcio Mercato ay soo daabaceyso. Loolanka loogu jira saxiixa Kessie waxay hoggaan ku hayaan qaar kamid ah kooxaha Premier League sida West Ham United iyo Wolves. Sidoo kale tan waxaa doonaysa kooxda French Ligue 1 ka ciyaarto ee lagu magacaabo AS Monaco. Milan waxay diyaar u yihiin ciyaaryahankan inay iska fasaxaan oo ay 25 milyan oo euro dhaafsadaan. Dhinaca kale, kooxda Inter Milan ayaa la sheegay dhigeeda Barcelona kula dagaalamaysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang. Ciyaaryahan Aubameyang lagu wadaa markuu xil ciyaareedkan soo ilaada Gunners inuu isaga tago, kadib markii Arteta iyo Aubameyang kulan wada qaateen. Sida The Mirror ay daabaceysa, waxaa lagu heshiiyey ama ciyaaryahankan macalinkiisa uu ka ballan qaaday inta xil ciyaareedkan ka dhiman Arsenal inuu caawiyo, kadibna bisha June uu kooxdan isaga tago 30 jirkan. Sidaa darteed Inter Milan waxay doonaysaa Aubameyang inaan looga guuleysan saxiixiisa, inkastoo Barcelona ay mar hore bilaabeen olole ku aadan sidii ay Gaboniiskan gacanta ugu soo dhigi lahayn. Pierre Emerick Aubameyang wuxuu ka mid yahay weeraryahanka caalamka ugu wanaagsan, waxayna Arsenal dalban doontaa haddii xiddigan uu baxayo xagaaga nagu soo folle ku dhawaad 80 milyan oo euro, sida ay soo daabaceyso The Mirror. Dhinaca kale, sheekooyinka jira waxaa kamid ah ciyaaryahan Granit Xhaka iyo kooxda Hertha Berlin gebi ahaanba way heshiiyeen. Sidoo kalena wuxuu ciyaaryahankan aqbalay 5 sano contract inuu u saxiixo kooxda Bundesliga Jarmalka ciyaarto. Sidoo kale Arsenal waxaa lagu wareejin doonaa 25 milyan oo pound, laakiin hal arrin oo keliya hortaagan qabadaasna waxay tahay weli macalin Mikel Arteta ma uusan fasaxin Granit Xhaka. Arteta taageero weyn ayuu u yahay Xhaka, wuxuuna rabaa khilaaf kala dhexeeya Swisskan maamulka Arsenal taageerayaasha inuu xaliyo, kadibna uu mas'uuliyadiisii iyo hogaanka garoonka Emirates uu soo celiyo. Sidaa darteed waxaa leeyahay kooxda Hertha Berlin waxay sugayaan go'aanka ugu dambeeya macalin Mikel Arteta, iyadoo dabcan dib u dhac uu ku imaan karo qorshihii ahay in Granit Xhaka jimcada nagu soo foolle si rasmi ugu biiro kooxda Hertha Berlin. Dhinaca kale, kooxda Inter Milan markaan waxay u weecatay sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayd ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcos Acuna, oo dabcan garabka midig ee daafaca kaga dheelay kooxda Sporting Lisbon. Sidii Sky Sport Italia ay warinayso, Inter Milan waxaa ku adkaanayso qaabkii ay gacanta ugu soo dhigi lahayd Marcos Alonso oo Chelsea u ciyaaro, maadaama Chelsea ciyaaryahankan ay ku doonayaan 25 milyan oo pound. Sidaa darteed Sky Sport Italia waxay qoraysaa in Inter Milan ay heli karaan Marcos Acuna oo ka qiimo jaban Marcos Alonso. Ciyaaryahankan Argentineskan wuxuu diyaar u yahay inuu ka faa'iideysto dalabkii usoo gudbinayso kooxda Antonio Conte uu maamulo. Dhinaca kale, sheekooyin kale suuqa ka jira waxaa kamid FC Barcelona waxay haatan bursanaysaa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka Isbaanishka ee koox walba doonaysa Dani Olmo, kaasi oo u ciyaara kooxda Dinamo Zagreb. Dani Olmo ma sii joogi doono gudaha Croatia, sida Mundo Deportivo qoraysa. Barcelona waxay rabaan 20 jirkan gacanta inay kusoo dhigaan. Waa ciyaaryahan mustaqbal fiican leh, kaasi oo dabcan xulka Spain da'dooda koosisa 21 jirada ka caawiyay xagaagii dhawaan inay ku guuleystaan koobkii qaramada Yurub. Sidoo kaleetana Dani Olmo wuxuu wacdare ka dhigay dhawaan UEFA Champions League heerkiisa group stage-ka ah. Ciyaaryahan Dani Olmo wuxuu ka tirsanaan jiray xerada La Masia intii u dhaxaysay 2007 ilaa 2014, asigoo kooxdan kusoo barbaaray, laakiin markii dambe ayuu isaga tegay, waxaana jaanis fiican siisay kooxda Dinamo Zagreb oo uu haatan hogaamiye u yahay. Dhinaca kale, markii aan fiirino tababaraha kooxda Newcastle United Steve Bruce ayaa sheegay inuu u baahan yahay saddex saxiix inta bisha Janaayo suuqa furnaan doono. Macalinkan wuxuu doonayaa kooxda Magpies inuu ka dhiga naadi awood badan, booska ay haatan joogaan sare ay kaga sii kacaan. Ujeedka Steve Bruce wuxuu yahay in Newcastle United ay ku dhameysato 10-ka kooxood ee EPL ugu sarreeya. Haddaba macalinkan wuxuu maamulka Newcastle United ka dalbaday ciyaaryahan Adam Lallana in loo soo gacan geliyo, maadaama heshiiska Lallana uu Liverpool kula jiro gabagabo ku dhow yahay. Sidoo kaletana bisha Janaayo heshiis hordhac uu la gaari karo kooxdii uu doono. Haddii aan fiirino sidoo kale sheekooyinka Premier League ugu waaweyn, waxaa kamid kooxaha Chelsea iyo Man City waxay ku dagaalamayaan saxiixa ciyaaryahanka laga daba dhacay Ingiriiska garabka bidix ee daafaca ka dheela Ben Chilwell, kaasi oo Leicester City ka dhex muuqdo. Chilwell wuxuu ku jiraa xilli ciyaareed qurux badan, wayna ku adkaan doontaa Leicester City inay ceshtaan ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Sidaa darteed saraakiisha suuqa u qaabilsan Chelsea iyo Man City qalqaalo xoogan ay ugu jiraan wiilkan gacanta inay kusoo dhigaan. Sidoo kaletana kulamo kala duwan ayay la qaateen wakiilka Ben Chilwell, laakiin Leicester City midaas walaac kuma hayso, sababtoo ciyaaryahankan haddii uu baxayo waxay ku doonayaan in ka badan 50 milyan.
Oo pound. Sidoo kaleeta kooxda Foxkane marnaba ma fasaxi doonta Ben Chilwell xilli ciyaareedka oo meel dhex marayo. Waxay u badnaan doontaa marka dagaalka ay wadaan Chelsea iyo City inuu ku biyo shuban doono xagaaga dambe cidda ku guuleysan doonto saxiixa Ben Chilwell. Daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta wuxuu kalsooni dhammaystiran ka helay milkiilayaasha kooxdan iyo sidoo kaleeta guddiga suuqa u qaabilsan. Arteta waxaa loo ballan qaaday in gacanta loo soo gelin doono daafaca tayada wanaagsan lagu magacaabo Dayot Upamecano, kaasi oo u ciyaara kooxda RB Leipzig. Ciyaaryahankan waxaa lagu qiimeeyaa 50 milyan oo euro. 21 jirkan Faransiiska kooxda Bundesliga Jarmalka ciyaarta suuqa ayay soo dhigeen, wuxuuna Arteta rabaa in Upamecano gacantiisa uusan ka baxsan, wuxuuna daafacan xilli ciyaareedkan u ciyaara kooxda RB Leipzig 13 kulan ayuu u dheelay, wuxuuna ka mid yahay daafacyada dhalinta yar kuwooda ugu wanaagsan qaaradda Yurub. Dhinaca kale haddii aan fiirino, kooxda Chelsea ayaa sheegtay inay ku guuleysteen qorshaha ay kusoo qaadanayaan Timo Werner, laakiin waxaa la isku mari la'yahay oo keliya Janaayo inay gacanta kusoo dhigaan Blues, halka kooxda Jarmalkana ay rabaan xagaaga dambe inay ku wareejiyaan ciyaaryahankan weerar ka dhelay Jarmalka tayada wanaagsan. Dhowaan wuxuu contract u saxiixay kooxda RB Leipzig inuu la sii joogo ilaa 2023. Sidoo kale tan waxaa la ogaaday in lagu heli karo in ka badan 50 milyan oo pound ama 66 milyan oo doolarka Mareykanka. Chelsea waxay diyaar u tahay qiimahaas inay bixiyaan, sidoo kale tana Janaayo ay gacanta kusoo dhigaan, laakiin kooxda RB Leipzig ma rabto Timo Werner Janaayo inay lumiyaan, maadaama kooxdan Bundesliga Jarmalka ay hogaaminayso, sidoo kalena UEFA Champions League wareegga 16aad ay joogaan. Waxay u arkaan Timo Werner inuu caawin karo inta xilli ciyaareedkan ka harsan, kadib ayay diyaar u yihiin kooxda Chelsea inay dabcan ku wareejiyaan xagaaga dambe. Ugu dambeyntii, majallada Bild ee gudaha Jarmalka ka soo baxday waxay qoraysaa in go'aanka ugu dambeeya Timo Werner uu lahaan doono in kooxdiisa uu ku cadaadiyay isla Janaayo in Chelsea laga iibiyo ama kooxdiisa uu caawiyo inta xilli ciyaareedkan ka harsan, kadibna xagaaga dambe uu Premier League soo aado. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka xiisaha badan ee suuqa ka jira waxaa ka mid majalada Mirror waxay soo daabacday in kooxda Man United dabcan ay doonayso lix ciyaaryahan oo weerar kood gacanta inay kusoo dhigaan. United marnaba uma hakan doonto in saxiixii Haaland ay kaga guuleysto kooxda Borussia Dortmund. Markaan waxay doonayaan lix ciyaaryahan oo suuqa yaalaan mid kamid ah gacanta inay kusoo dhigaan. Ciyaartoydaas waxaa kamid ah Jadon Sancho oo Borussia Dortmund u ciyaaro, Moussa Dembele u dheelay kooxda Olympique Lyon, ninka lagu magacaabo Odsonne Edouard oo Celtic weerar kaga dheelo, Lautaro Martinez oo Inter Milan u ciyaaro, Timo Werner oo kooxda RB Leipzig weerar kaga ciyaaro, Richarlison Everton u dheelo iyo sidoo kale Dominic Calvert-Lewin. Weliba The Mirror waxay leeyihiin suurtagal maaha Richarlison iyo Lewin inay kasoo wada qaataan Everton ee labadooda midkood ay United doonaysaa, maadaama labadan ciyaaryahan isku qiimo yihiin oo min 50 milyan oo pound lagu qiimeeyo. Daawadayaasha qiimaha badan, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeena caawi ciyaaraha maxaa ka cusub oo aan diiradda ku saaran wararkii ugu dambeeyay suuqa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaan markaan eegaynaa kooxda Borussia Dortmund oo si rasmi shaaca kaga qaaday ciyaaryahankeeda qadka dhexe kaga dheela Julian Weigl inuu ku biiray kooxda Benfica. Ciyaaryahankan Dortmund ugu macsalaameeyay barteeda Twitterka ayaa dabcan ugu mahad celisay waqtigii uu la qaatay Julian Weigl oo dabcan 4 sano ka tirsanaa garoonka Signal Iduna Park, waxayna Dortmund hore kaga soo qaateen Julian Weigl kooxda lagu magacaabo 1860 Munich. Markaana Julian Weigl waayihiisa ciyaareed wuxuu kasii wadan doonaa kooxda Benfica, mana aysan shaaca ka qaadin kooxda Dortmund qiimaha ay ku fasaxeen ciyaaryahan Julian Weigl. Dhinaca kale, sheekooyinka Chelsea aad ay u badan yihiin. Markaana waxaa la sheegay kooxda Blues inay ku fikirayso inay bisha Janaayo gacanta kusoo dhigto Moussa Dembele, sida Sky Sports ay soo daabacday. Macalin Lampard wuxuu maamulka Chelsea weydiistay in weeraryahan loo soo gacan geliyay, maadaama uu ogyahay in Olivier Giroud uu bixi doono. Sidaa darteed Chelsea Tammy Abraham iyo sidoo kale Michy Batshuayi kaliya kuma filno. Macalin Lampard markaan wuxuu farta ku fiiqay Moussa Dembele. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa lagu heli karaa 35 milyan oo pound, wuxuuna ka mid yahay weeraryahanada ugu wanaagsan French Ligue 1. Laakiin kooxda Chelsea waxay loolan adag kala kulmi doonaan kooxda Man United oo ayadana doonaysa dhibaatada dhanka weerarka inay ku xaliyaan Moussa Dembele. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Crystal Palace Roy Hodgson wuxuu qirtay inay ku adag tahay ciyaaryahankiisa Wilfried Zaha kooxda inuu la sii joogo. Ciyaaryahan Zaha xagaagii dhawaa si dirqi ayay ku celiyeen kooxda Palace kadib markii 80 milyan oo pound ay duldhigeen, laakiin haatan Ivoriankan wuxuu diyaar u yahay isla mar kaleeta warqad inuu qorto oo uu kooxdiisa ka dalbado in la fasaxo, wuxuuna dalabyo kala duwan ka helaya koox Arsenal, Chelsea, Everton. Si kastaba ahaatee, macalin Roy Hodgson wuxuu leeyahay way adkaan doontaa inaan sii celino Wilfried Zaha maadaama uusan ku faraxsaneyn kooxda inuu sii joogo. Darteed kooxda Palace waxay ku qasbanaan doonaan hogaamiyahooda Zaha inay suuqa soo dhigaan, laakiin maamulka kooxdan qiimo jaban kuma fasixi doonaan oo 80 milyan oo pound ayay ku fasixi doonaan. Waxayna maanka ku hayeen xagaagii dhawaa ciyaaryahankooda garabka midiga daafaca Aaron Wan-Bissaka inay Man United 50 milyan oo pound ka siiyeen. Sidaa darteed waxay ku kalsoon yihiin Palace Wilfried Zaha oo weerar ka dheelo in 80 milyan oo pound inay ku heli karaan. Dhinaca kale, sheekooyinka kooxda Liverpool waxaa ka mid ah ciyaaryahankooda garabka midiga daafaca ka dheel Nathan Clyne ayaa dhaawaca kasoo kabtay, wuxuuna haatan bilaabay tababar u gaar ah. Sidaa darteed ciyaaryahankan wuxuu kooxda Reds ka codsaday in la iska fasaxo oo bisha Janaayo inta suuqa uu furan yahay kooxdii doono uu ku biiro. Sida Sky Sports ay warinayso, Clyne qandaraaska Liverpool kula jiro wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, waxaana lagu daray liiska ciyaartoyda Klopp uu fasixi doono xagaaga dambe, balse ciyaaryahankan hadda ayuu ku doodaya in la iska fasaxo oo uu ku biiro kooxdii uu doono. Way adkaan doontaa 28 jirkan naadi inuu helo markii loo fiiriyo ciyaaryahankan muddo 6 bilood ku dhawaad uu dhaawac ku maqnaay, balse wuxuu ku adkeysanayaa kor iyo hoosba garoonka Anfield inuusan sii joogi doonin. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxay qaadi doontaa tilaabo lama filan oo ku aadan Ciyaaryahankeeda u iibsan William Saliba gacanta inay kusoo dhigaan. Arsenal xagaagii dhawaa ayay Saliba ka iibsadeen kooxda Saint Etienne, waxayna u ogolaadeen 18 jirkan kooxdiisa inuu lasii joogo si uu horumar ciyaareed usii sameeyo. Haddaba saraakiisha Arsenal u qaabilsan French Ligue 1 waxay maamul kooxdan usoo gudbiyeen in Saliba horumar wanaagsan uu sameeyey, haatanna kooxda uu xallin karo maadaama ay haysta dhibaato dhanka daafaca ah. Sidaa darteed Arsenal waxay ku qasban tahay lacaga dheeraad inay siiso kooxda Saint Etienne haddii ay jebinayso heshiiskii ahaa in William Saliba inta xilli ciyaareedkan ka dhiman uu dabcan Ligue 1-ka Faransiiska sii ciyaaro. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxay mar kale diyaar u tahay daafac tayo wanaagsan lacag adag inay kasoo bixiyaan. Haddaba daafaca kooxda Sevilla u dheelo, ninka lagu magacaabo Diego Carlos, ayay Liverpool doonaysaa, waxayna u aragtaa Liverpool inuu yahay daafaca saxda ah ee muddo dheer ka garab ciyaari kara Virgil van Dijk, waxaana lagu qiimeeyaa ciyaaryahankan 65 milyan oo pound. Ninka lagu magacaabo Diego Carlos waa 26 jir Brazilian ah. Xagaagii dhawaa ayay Sevilla dabcan ka keeneen French Ligue 1-ka, waxayna kasoo qaateen Nantes, weliba waxay kusoo qaateen 13 milyan iyo bar oo pound ayay kusoo qaateen. Markaana waxaa dul taalo 65 milyan oo pound. Kooxda Liverpool waxay diyaar u tahay lacagtaas inay bixiyaan maadaama ay ka war heleen in saraakiisha Real Madrid ay la xiriireen dhigooda Sevilla. Real Madrid waxay u aragtaa Diego Carlos inuu yahay ciyaaryahankii Sergio Ramos u bedeli lahay. Darteed tayada uu leeyahay Diego Carlos waa la isla wada qiray, laakiin waxaa la fiirin doonaa kooxdii ku guuleysan doonto. Ma Liverpool ayaa gacanta ku dhigi doonto 65 milyan oo pound bixin doonto, mise Real Madrid ayaa ka dulqaadi doonto uu dabcan mustaqbalka dhow Sergio Ramos kooxdan ugu bedelo? Dhinaca kale, tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta wuxuu digniin culus u diray ciyaaryahankiisa Mesut Ozil, wuxuuna u sheegay inuu firfircooni isgeliyo, caajiska uu garoon ku muujinayna aan la aqbali karin. Arteta wuxuu yidhahday Ozil waa ciyaaryahan top class ah oo kooxda wax weyn ka caawin karo, laakiin waxaan ka rabaa sidoo kalena aan ku xoojinaya inuu la imaado karti iyo firfircooni. Wuxuu yidhahday Arteta haddii uu doonayo Ozil mustaqbalka dheer inuu sii joogo Arsenal, waa inuu caajiska iska saaraa, kooxdan uu caawiyaa. Arteta wuxuu ku kalsoon yahay Ozil inuu kooxda Arsenal caawin karo, laakiin wuxuu ka rabaa habdhaqankiisa inuu bedelo. Haddii Ozil habdhaqankiisa uu bedeli waayana, waxaa muuqan doonto in muddo dheer aysan isla sii shaqayn doonin macalinkan Isbaanishka. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena ee caawi ciyaaraha maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo ilaalinaynaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.